Wargeyska Shaarja ee ka soo baxa Dubai ayaa daabacay in diyaaradda ugu weyneed Bariga Dhexe ee duulimaadyada ay Hargeysa ka bilaabayso duulimaadyo, iyadoo ka bilaabaysa Dubai ilaa Hargeysa. Wargeyskan ayaa ciwaan uga dhigay Hargeysa oo ku biirtay shabakadaha waaweyn ee sii koraya ee ay leedahay Air Carabiya. Shirkadda Air Carabiya ee diyaaradaha ayaa sheegtay inay soo galeen suuqa 2004-tii, waxaanay u adeegtaa hadda lix goobood oo waaweyn guud ahaan Masar, Suudaan, Kenya, xarunta dhexe ee Shaarja, waxaana ku soo biiray Somaliland, iyadoo ay Cigaal Airport ka shaqayn doonto 2 maalmood oo kale ah Salaasada iyo Jimcaha wakhtiyada maxalliga ee duulimaadyada. Agaasimaha guud ee shirkadda diyaaradaha ee Air Carabiya, Caadil Al Cali, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadani cusub ay Somaliland ka bilaabayaan, waxaana uu sheegay inay sii kordhinayso adeegyada ay bixiso sida dalxiiska iyo isku socodka. Shirkadda diyaaradaha Air Carabiya ayaa bixisa duulimaadyo ka badan 130 duulimaad, kuwaasoo u badan waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe, dhanka Somaliland ay u matalayso Bariga Afrika. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Somaliland xidhiidhka u jartay dowladda Qatar. Sacuudiga iyo xulafadiisa ayaa si naxariis leh u soo eegaya Somaliland go'aanka geesinimada leh ay qaadatay awgeed. Mubaarig Faad Dagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.